Dallada heer qaran ee ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay caqabadaha soo waajaha ganacsiyada bilowga ee dhalinyarada. Waxaana kulankani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, dhalinyaro la timid halabuur ganacsi iyo mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee SONYO. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimid waxa weeyaan in la helo ganacsiyo yaryar oo ay dhallinyaradu hormuud ka tahay. Somaliland 70% iyo in ka badan baa dhalinyara. 70%-ka iyo intaa ka badan, in badan oo ka mid waa camal la'aan ama shaqo la'aan baa haysa. Waxyaabaha shaqo la'aanta lagu dhimi karo waxaa ka mid ah in la abuuro ganacsiyo yaryar oo hormuud ka noqda inay ugu yaraan qofka ganacsiga abuuray shaqo u abuuraan, mar labaadkana uu isagu shaqaaleysiiyo dhalinyaro jaamiciyiina ama qaar ka dhammaystay dugsiyada farsamada gacanta. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay inay hadda sameeyeen hormoodyo ay hormood ka yihiin initiatives ay dhallinyaradu ku horumarinayaan ganacsatada ganacsiga yaryar. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO waxay hormuud ka tahay inay kobciso xirfadda ganacsiga dhallinyarada. 3dii sano ugu dambeeyey waxaanu hay'adda Save the Children kala shaqeynaynay oo aanu kobcinaynay xirfadda ganacsiga, sida loo abuuro, sida loogu shaqeeyo, siduu ganacsigaasi u waari lahaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Runtii aniguna dee nin dhalinyaro ah waan idin fadhiyaayo, liisamada iyo business ideaha iyo wixii o dhan oo idin fududeynaya, wixii rag iyo dumar, inan iyo gabadh, ciddii timaadaba waan ku faraxsanahay. Ninka yidhaahdo maanta shaqaa doonaya iyo ninka maanta yidhaahda ray business idea ah oo ganacsana, dee halka waxaan ka arkay inay kala horeeyaan. Nin waa nin mature ah, waa nin doonaya inuu isagu wax qabsado, waa nin doonaya inuu meel fog ka fikirayo. Marka runtii waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay maalinta hore waan kasoo qayb galay, maanta waxaan ku faraxsanahay insha Allah challengeska inaad ka faa'iidaysataan, ragga guulaystay amba hablaha guulaystay ee businesskooda guulaystana inay uga faa'iideeyaan.
Berigii hore ganacsi marka la maqlo, ganacsiga old versionka kusoo dhici jiray ee imika barka ka sheekeynayey, muxuu ahaa, ii sheeg Abdeeq, ee ahaa in qofku bariiska soo dejiyo, sonkorna iibiyo ama bacadlana furto. Adduunyadii intii way ka tagtay. Waxaa lagu kala iibsanayaa waa adeeg iyo IT. Waxaan filayaa inteena halka fadhida dhalinyarada qof aan maanta IT-ga fikrad wanaagsan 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 ka haysan ma jiro, qof aan waxna ku hal abuuri karin kuna shaqayn karinna ma jiro. Marka waxay la tahay dhinaca hal abuurka, dhinaca technology-ga aynu xoogga saarno, waayo adduunyada technology bay u guuraysaa. Dadkeenna iyo dalka halkan ku dhaqanina, dadka halkan ku dhaqanina runtii waxay kow ka yihiin oo ay, maxaan ku dhahdaa, ugu horeeyaan dadka ugu fahamka badan dhinaca technology-ga.
Geystiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo xusay siday dalada dhalinyarada ee SONYO uga go-an tahay taageeridii isbarbartaagga dhalinyarada Somaliland.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan aynu kaga hadlayno abuuridda iyo samaysanka small businesseska ama ganacsiyada yaryar ee gaarka loo leeyahay. Runtii waynu ognahay faa'iidooyin badan ayuu leeyahay inaad ganacsi samaysato. Faa'iidooyinkaa waynu ka wada dharagsanay. Waxaa ka mid ah in qofka muddo badan shaqaale soo ahaa ayaa runtii garanaya faa'iidada ay leedahay inaad ganacsi samaysato. Xorriyadda ka kowa horta inaad xorriyad yeelato, adigoo aad waxaad doonaysa ka ganacsato, goortaad doonaysa aad ganacsato, ciddaad doonaysa aad la ganacsato, ayay runtii iyo faa'iidooyin badan oo kale ayay leedahay. Waxaan rajeynayaa in fursadaha la siin doono dhalinyarada qaar ka mida ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii SONYO maaha cidda bixisaa grantska, institutions badan oo ayaa jira oo runtii iyaguna bixiya. Marka waxaan dhiirigelin lahaa in cid kasta oo fursaddaa hesha ay ka faa'iidaysato, runtii ay daristo oo si fiican u barata in waxyaabaha macnihii khasaaraha ku keeni karaya iyo waxyaabaha ka saacidi karaya in ganacsigaasi uu runtii uu sii socdo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta institutionskii hawshaa qaabilsanaa ay nala joogaan.
Iyo Iyadoo intii kulankaas socdayna halkaasi lagu soo bandhigay caqabadaha ka hor yimaada dhallinyarada la timaada halabuurka ganacsi. Ugu dambeyna waxaa dood cilmiyeed loo qabtay khabaro dhanka ganacsiga, mas-uuliyiin dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.